Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay qaatay go'aan aan marna laga filin inuu qaadan karo, kaas oo ahaa inuu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde. Xilka qaadista mas'uuliyiintan ayaa timid saacado kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo safar u ahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey ayaa ka hor imaanaya amar iyo digniin uu bixiyey ra'iisul wasaare Rooble 24 sac ka hor. Taliya ku-xigeenkii NISA Cabdulaahi Kulane waxa uu ahaa sarkaal awood badan oo ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii loo adeegsaday muranka maamul iyo dagaallo ka dhacay gobolka Gedo, weerar lagu qaaday siyaasiyiin mucaarada, dad la xiray iyo qaar safarro dalka iyo dibadda ah laga soo celiyey. Sidoo kale waxay xogtu tilmaamaysaa inuu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu dhoweyd ee madaxweyne Farmaajo. Ilo kala duwan waxay KNN u sheegeen in shalay markii uu qaatay go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey saacado kadib amarkii ra'iisul wasaare Rooble, inuu aaminsanaa inaysan jirin cid xilka ka qaadi karta maadaama uu ku xirnaa madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weydiiyey su'aal ahayd: ma ahayd wax laga filaya in ra'iisul wasaare Rooble uu qaadan karo go'aan sidan u qaraar?
Waa la filayay, khaasatan kadib markii ra'iisul wasaaraha uu hadlay maalin dhaweete uu yidhi muwaatin Soomaaliyeed oo gobolkiisa ama gobol gobollada Soomaaliyeed ka mid ah u safraayo, sabab kastaba ha jirtee loogama celi karo, sabab siyaasadeed iyo sabab kastoo kaleente. Hadduu qofka dambiile yahay in la dacweeyo oo maxkamadi waaran looga soo qaado la xiro waa la gartay, laakiin ma safri kartid maadaama la ogyahay dadka inay dayuurad moogi wax kale aanay ku safri karin oo dayuurdii albaabka loo istaago isbaaro loo dhigto. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi marnaba uma dulqaadan karna. Marka waa la filayay cid kasta oo ku xadgudubto dastuurka iyo cid kasta oo ku xadgudubto shaksiyadda iyo xorriyadda shaksiga, amarka ra'iisul wasaarahana jebiso, in tilaab uu ka qaadayo uu ballan qaaday, wuuna qaaday tilaabtii uu ballan qaaday, wuuna ku mahadsan yahay.
Cabdulaahi Kulane, taliya ku-xigeenkii NISA, nin noocee ayuu ahaa intaad ka taqaan? Qof noocee ayuu ahaa saameyntiisa?
Aniga ma aqaan noloshayda, mana arag asaga shaksiyan, taariikhdiisa kalentana ma aqaan, laakiin muddada meesha uu joogana ama baarlamaankan ku jiray nin taariikh fiican kula dalkan ma ahayn, nin dalka laga jecel yahayna ma ahayn. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta qaranka oo dhan inta aan maqlayna waxay un ahayd walaxuu hadlay, walaxuu xiray, walaxuu inta ka bixiyey, aan nin wanaag laga sheegahaya ma ahayn. Laakiin ma aqaano, waxaan se hubaa Soomaali dibad iyo dal meeshay joogtaba nin aad loo dhibsaday inuu ahaa oo aanan dastuur iyo xeer iyo nidaam iyo wax celiya aanan lahayn inuu yahay baan ka warqabay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab kale ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu shala qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in waxa keliya ee dalka ku hagaagi karo islamarkaana suurto gelin karta qabashada doorasho xasiloon in ay tahay qaadashada go'aano adag oo qaanuuni ah. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ku garab taagan yihiin fulinta qabashada doorasho xasiloon iyo go'aanka qaadashada cid kasta oo caqabad ku noqon karta doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya.
Tillaabadii uu shala qaaday waxay ahayd tillaabo aad ummadda Soomaaliyeed u soo dhaweyday kuna dhiiro geliday prime ministerka. Annagu haddii aanu nahay dhaqanka Soomaaliyeedna, ra'iisul wasaaraha waxaan arrintaas ka leenahay: ra'iisul wasaareed, tillaabo waxaad qaaday ummadda Soomaaliyeed ku soo dhaweynaya, tillaabo waxaad qaaday geesinimo leh. Waxaanu leenahay prime ministerka ha loo madax baneeyo, yaan la carqaladayn. Haddii arrintaa laga fursan waayo oo arrintaas maaragta adduunka iyo dareenku dadku ay qabaan ay ku caddaato dadka qaarna, shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuu ka soo dhaqaaqayaa, prime ministerkaana lagu garab siinayaa tillaabooyinka uu qaaday.
marka Waa mahadsanta. Waaya, marka
Aad ayaan u soo dhaweyneynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo odayaashaba, ma garan.
Waa mahadsanta. Ra'iisul wasaare Rooble waxay dad badan ku macneeyaan ama ku tilmaamaan inuu yahay nin degan oo dulqaad badan oo waxyaabo badan oo culeysyaada oo jira dulqaad u yeesha. Go'aankan oo qaatay oo ahaa mid adag, ma la oran karaa waxaa ka keenay kuleel iyo culeys badan oo maamulkiisa iyo doorashada sida u wado caqabado ku horgudbanaabaa ka hor keenay, ma la oran karaa?
Wallaahi walaalow, tijaabay ahayd in lagu tijaabiyo awooddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed in maaragta uusan go'aankiisa ama ra'yigiisa ama awooddiisa inaysan shaqaynayn in lagu tijaabshay ahayd, asagaana kala hormaray.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay ka qaatay go'aan adag saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa hortaalla saddex qodob oo waaweyn, kuwaas oo haddii uu xafiiska ka tago isagoo aan waxba ka qaban ee dad badan qabaan inay ku noqon karto taariikh madow.
Qodobadaas go'aanka qaadashada u baahan ayaa kale ah: xalka gaarista muranka doorashada ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax oo ay qaar ka mid a waalidiinteedu sheegeen inay ku tuhmayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo kumanaan dhallinyaro ah oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo aan lagu haynin nolol iyo geeri. Mar kale arrintan waxaa ka hadlaya nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Arrinta Somaliland, kuraasta guddiyada culayska ka jira shacabka Soomaaliyeed, prime ministerka waxay uga fadhiyaan si doorashada ay u bilaabato go'aan degdega oo go'aamada uu qaato ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxday go'aan lamida inuu arrintaa ka qaato waa uga fadhinaa. Waxaanu kale oo hooyooyin badan iyo waalidiin badan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa arrinta gabadha Ikraana oo maaragta la aaminsan yahay in la afduubtay, la xiray, la dilay si qaldan. Arrintaas waxaan ka rabnaa haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed jawaab ayaan dowladda ka rabnaa. Prime ministerka waxaan rabnaa inuu arrinta hormuud u noqdo. Qodobka kale waa ciidamadii militariga loo qaaday, cabasho badan iyo dareen badan iyo maaragta culays badan ayay ka muujiyeen, ilaa iyo haddana jawaab ma loo hayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay qaatay go'aan aan marna laga filin inuu qaadan karo, kaas oo ahaa inuu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde. Xilka qaadista mas'uuliyiintan ayaa timid saacado kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo safar u ahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey ayaa ka hor imaanaya amar iyo digniin uu bixiyey ra'iisul wasaare Rooble 24 sac ka hor. Taliya ku-xigeenkii NISA Cabdulaahi Kulane waxa uu ahaa sarkaal awood badan oo ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii loo adeegsaday muranka maamul iyo dagaallo ka dhacay gobolka Gedo, weerar lagu qaaday siyaasiyiin mucaarada, dad la xiray iyo qaar safarro dalka iyo dibadda ah laga soo celiyey. Sidoo kale waxay xogtu tilmaamaysaa inuu ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu dhoweyd ee madaxweyne Farmaajo. Ilo kala duwan waxay KNN u sheegeen in shalay markii uu qaatay go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey, saacado kadib amarkii ra'iisul wasaare Rooble, inuu aaminsanaa inaysan jirin cid xilka ka qaadi karta maadaama uu ku xirnaa madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weydiiyey su'aal ahayd: ma ahayd wax laga filaya in ra'iisul wasaare Rooble uu qaadan karo go'aan sidan u qaraar?
Waa la filayay, khaasatan kadib markii ra'iisul wasaaraha uu hadlay maalin dhaweetay oo uu yidhi muwaatin Soomaaliyeed oo gobolkiisa ama gobol gobollada Soomaaliyeed ka mid ah u safraayo, sabab kastaba ha jirtee loogama celi karo, sabab siyaasadeed iyo sabab kastoo kaleente. Hadduu qofka dambiile yahay in la dacweeyo oo maxkamadi waaran looga soo qaado la xiro waa la gartay, laakiin ma safri kartid maadaama la ogyahay dadka inay dayuurad mooy wax kale aanay ku safri karin oo dayuurdii albaabka loo istaago isbaaro loo dhigto. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi marnaba uma dulqaadan karna. Marka waa la filayay cid kasta oo ku xadgudubto dastuurka iyo cid kasta oo ku xadgudubto shaksiyadda iyo xorriyadda shaksiga, amarka ra'iisul wasaarahana jebiso in tilaab uu ka qaadayo uu ballan qaaday, wuuna qaaday tilaabtii uu ballan qaaday, wuuna ku mahadsan yahay.
Cabdulaahi Kulane, taliya ku-xigeenkii NISA, nin noocee ayuu ahaa intaad ka taqaan? Qof noocee ayuu ahaa saameyntiisa?
Aniga ma aqaan noloshayda, mana arag asaga shaksiyan, taariikhdiisa kalentana ma aqaan, laakiin muddada meesha uu joogana ama baarlamaankan ku jiray nin taariikh fiican kula dalkan ma ahayn, nin dalka laga jecel yahayna ma ahayn. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta qaranka oo dhan inta aan maqlayna waxay un ahayd walaxuu hadlay, walaxuu xiray, walaxuu inta ka bixiyey, aan nin wanaag laga sheegahaye ma ahayn. Laakiin ma aqaano, waxaan se hubaa Soomaali dibad iyo dal meeshay joogtaba nin aad loo dhibsaday inuu ahaa oo aanan dastuur iyo xeer iyo nidaam iyo wax celiya aanan lahayn inuu yahay baan ka warqabay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab kale ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu shala qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in waxa keliya ee dalka ku hagaagi karo islamarkaana suurtogelin karta qabashada doorasho xasiloon in ay tahay qaadashada go'aano adag oo qaanuuni ah. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ku garab taagan yihiin fulinta qabashada doorasho xasiloon iyo go'aanka qaadashada cid kasta oo caqabad ku noqon karta doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya.
Tillaabada uu shala qaaday waxay ahayd tillaabo aad ummadda Soomaaliyeed u soo dhaweyday kuna dhiiro geliday prime ministerka. Annagu haddii aanu nahay dhaqanka Soomaaliyeedna ra'iisul wasaaraha waxaan arrintaas ka leenahay. Ra'iisul wasaare, tillaabo waxaad qaaday ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya, tillaabo waxaad qaaday geesinimo leh, Waxaanu leenahay prime ministerka ha loo madax baneeyo, yaan la carqaladayn.
Oya.
Haddii arrintaa laga fursan waayo oo arrintaas maaragta adduunka iyo dareenku dadku ay qabaan ay ku caddaato dadka qaarna, shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuu kasoo dhaqaaqayaa, prime ministerkana lagu garab siinayaa tillaabooyinka uu qaaday.
Marka waa mahadsanta. Waaya, marka
Aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo odayaashaba, ma garan.
waa mahadsanta. Ra-iisul Wasaare Roble waxay dad badan ku macneeyaan ama ku tilmaamaan inuu yahay nin degan oo dulqaad badan oo waxyaabo badan oo culeysyaada oo jira dulqaad u yeesha. Go'aankan uu qaatay oo ahaa mid adag, ma la oran karaa waxaa ka keenay kuleel iyo culeys badan oo maamulkiisa iyo doorashada sida u wado caqabado ku horgudbanaabaa ka hor keenay, ma la oran karaa?
Wallahi walaalow, tijaabay ahayd in lagu tijaabiyo awooddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed in maaragta uusan go'aankiisa ama ra'yigiisa ama awooddiisa inaysan shaqaynayn in lagu tijaabshay ahayd, asagaana kala hormaray.
Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay ka qaatay go'aan adag saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa hortaalla saddex qodob oo waaweyn, kuwaas oo haddii uu xafiiska ka tago isagoo aan waxba ka qaban ee dad badan qabaan inay ku noqon karto taariikh madow. Qodobadaas go'aanka qaadashada u baahan ayaa kale ah: xalka gaarista muranka doorashada ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax oo ay qaar ka mid a waalidiinteedu sheegeen inay ku tuhmayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo kumanaan dhallinyaro ah oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo aan lagu haynin nolol iyo geeri. Mar kale arrintan waxaa ka hadlaya nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Arrinta Somaliland, kuraasta guddiyada culayska ka jira, shacabka Soomaaliyeed prime ministerka waxay uga fadhiyaan si doorashada ay u bilaabato go'aan degdega oo go'aamada uu qaato ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxday go'aan lamida inuu arrintaa ka qaato waa uga fadhinaa. Waxaanu kale oo hooyooyin badan iyo waalidiin badan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa arrinta gabadha Ikraana oo maaragta la aaminsan yahay in la afduubtay, la xiray, la dilay si qaldan. Arrintaas waxaan ka rabnaa haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed jawaab ayaan dowladda ka rabnaa. Prime ministerka waxaan rabnaa inuu arrinta hormuud u noqdo. Qodobka kale waa ciidamadii militariga loo qaaday, cabasho badan iyo dareen badan iyo maaragta culays badan ayay ka muujiyeen, ilaa iyo haddana jawaab ma loo.